Intaa ka bacdi waxaan lari doonaa keliya, maadaama aanu isku nahay hal mihnad ama hal shaqo, shirkadaha kale ee aanu bahwadaagta leenahay ee korontada leydhka magaalada Hargeysa bixiya. Waxaan xusayaa keliya wixii ay ka tegeen umaan ku dari doonaa. Si fiican buu inoogu sharxay walaalkeen Sompower. Sidoo kale waxaa jira iminka shirkadaha Hargeysa ka ee howlgala oo ay ka mid tahay shirkadda Tech, oo iyaduna sidoo kale maalgashi ballaadhan gelisay dhinaca solarka iyo dhinaca horumarinta iyo tayadaba. Waxaa la mid ah shirkadda Gaafane oo iyaduna sidoo kale ku howlan in ay kor u qaaddo tayada iyo serviceka ay bixiso. Waxaa sidoo kale la mid ah shirkadda Indopower oo iyaduna qaybo kala duwan oo renewable energy-ga ah iyo energy-gan kale aynu ka dhalino generatorskaba samaysa. Sidoo kale dhammaan shirkadaha qaranka Somaliland u bixiya adeega asaasiga ah ee laydhka oo iyaguna dhammaantood hal ka ah inay soo dhoweeyaan wax kastoo horumara oo qarankan gaadhayo. Waxaa xusid mudan, haddii aanay jiri lahayn nabadgelyada, dowladnimada, maamulka iyo kala dambeynta qarankanu leeyahay, inaanay suurtagal noqoteen maanta inaynu halkan isugu nimaadno aynu ka hadallo arrimaha horumar. Waxaa mudan siyaasadda dowladda ee ah inay qaadatay free market iyo inay dhiirigelisay shirkadaha ganacsiga inay maalgashadaan dalkooda. Haddaanay policygaas jiri lahayna, suurtagal may noqoteen sectorkan horumarka uu sameeyey. Sidoo kale waxaa xusid mudan malaayiinka dollar ee ay geliyeen. Waxaa laga yaabaa inaynu maanta qayb yar oo aada u yar oo dibadda inooga timid aynu xafladdan u fadhino, laakiin waxaa xusid mudan malaayiinka dollar ee infrastructure-ka ah ee ka kooban underground infrastructure oo cable waaweyna iyo overheads infrastructure oo iyagoo aan cidna caawinin ay shirkadaha Somaliland, maadaama shirkii 1991 Somaliland lagu qaatay uu ahaa self reliance and self determination, go'aanka isku tashadeen, isku tashigii hay'adaha kale qaranku ku dhismeen ayuunbuu sectorkaasna ku dhismay. Kaasaa mar walba xusid mudan. Cidda aan historyga ilaalina ma fahanto halkay u socoto. Waxaan jeclahay inaan laba arrimood ka hadlo oon ku kabo. Marka koowaad, conceptka abstract aan ka arkay World Banka, haddaan nahay sectorkan sida fiican ugu adeegay qaranka, kuma raacsanin kelmadda odhanaysa revival oo ah wax lasoo nooleynayo. Waxaanu leenahay electricity sectorka Somaliland wuu nool yahay, kharash badan baa galay oo more than 50 times ka badan kelimiga gelaya oo leh resources kala duwan, laakiin wuxuu marayaa, aynu isla garanayo inuu marayo development. Waa la develop garaynaya, waa la reform garaynaya, laakiin not revival. Qodobka labaad, waxaan jeclahay inaan arrin kale isla saxno oo ku saabsan statisticska oo runtii aan reliable ahayn. Markaynu judgment samaynayno, argumentkeena odhanayno, waxa aada u fara badan dhimashadu leydhku keeno, waxaan u malaynayaa evidencekaas ma hayno study rasmi oo la sameeyo, lasoo xigtay oo lagu compare gareeyey waddamada jaarka. Adduunka o dhan waa ka dhaca dhimashada leydhku, meel walba waa ka dhacaa, waddamo badan oo jaarkeena waa ka dhacaa, waa la soo xigan karaa, comparison baa la samayn karaa. Wax kastaaba risk buu leeyahay, laakiin risk levelkeena hal study ah ma jirto odhanaysa studygii la sameeyey intaas problemku halkaasuu taagnaa, iminkana halkan uu taaganya. Taa ma hayno. Marka ayaan la soo qaadanin, yaan la refer garaynin sources aan reliable ahayn. Qodobka labaad, marka laga hadlayo pollution levelka, waxa ayaan darra ah Somaliland waxay ku jirtaa victimka, dadka victimka u noqday global warming ama pollutionka ay waddamada reer galbeedku iyo waddamada warshadaha hore uga maray ay ku sameeyeen. Taa lafteedana afar generator waxaa lagu qiyaasay Somaliland 2500 averagekii aan laga sameeyey in 2500 oo foosto oo diesel magaalada ay ka soo baxaan storagekeena maalintii. Can you believe inuu qof soo istaagu yidhaahdo pollution levelka Soomaaliya ma Chinaynu joognaa mise waxaynu joognaa USA? Ma joogno. Mise waxaynu isticmaalnaa?
Coal mine baynu isticmaalnaa. Runtii waxaan qabaa in lagala shaqeeyo hay-adda environmentka qaabilsan wasaaradda si ay u heli lahayd barnaamijkii aynu u heli lahayn compensation aynu uga heli lahayn ciddii cost-kaa samaysay. Waan soo dhaweynaynaa.